Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena ciyaaraha waqtigan ugu waaweyn oo maalin weliba xiliyadan oo kale aan halkan idinkugu soo gudbino. Maanta waxaa laga nasan doonaa horyaalka England ee Premier League, iyadoo afar kulan keliya la ciyaari doono. Kulamada dhici doona ayaana noqon doona kuwo aysan ku lug yeelan doonin inta badan kooxaha waaweyn, marka laga reebo kooxda Manchester City oo ah kooxda horyaalka difaacanaysa. Kooxaha intooda badan oo 12 koox ayaa qaadan doona ciyaaraha markaasi ama fasaxa qaboobaha, iyadoo horyaalka England xilli ciyaareedkan lagu soo kordhiyey fasaxa qaboobaha oo xilliyada kooxaha loo qaybin doono. Sideed kooxood ayaa ku lug yeelan doona kulamada caawa iyo galabta ilaa iyo berita dhici doona, laakiin kooxaha waaweyn kuma jiri doonaan marka laga reebo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaarahan ka tirsan horyaalka England ee Premier League waxay noqon doonaan kuwo xiiso badan, iyadoo koox kasta rajadeedu ay tahay inay horumar samayso. Manchester City ayaa kulankeeda waxay la qaadan doontaa kooxda kubadda cagta ee West Ham, waana ciyaar adag oo ka tirsan horyaalka England. Everton iyo Crystal Palace, Brighton iyo kooxda kubadda cagta ee Watford ayaa sidoo kale kulan kale oo xiiso badan ku qaadan doona England. Kulamada kale haddii aad weyse maanta iyo berri u qaaday inay yihiin kuwo fasax toddobaadka markaasi qaboobaha lagu maqan yahay. Isbuuca soo socday kulamada kale dhici doonaan oo waxaana son doona isbuuca kalena kooxaan kale ee toddobaadkan iyagu ciyaari doona England. Sidaasi wax kaga jiraan. Maadaama ciyaaro badan aysan jirin, wararkan iska soo koobi doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa bal xubin falanqeyn gaar aan ku samayn doono waa kuwee afarta ku dhammaysan kara horyaalka England, afarta kooxood ee ugu sarreysay ee Champions League ciyaari kara xilli ciyaareedka soo aadan. Laakiin wararka ciyaarahan dul mari doonaa. Jose Mourinho basaduu iska xiiray, iyadoo markaasi wararkan uu soo dhigay Instagramkiisa. Macalinka Portugal ayaa isagoo madax cad soo muuqday oo madaxa markaasi sakiin ku xiirtay, waxaana tiri ay dad badan ka yaabisay in uu tababaray Jose Mourinho basayuulu iska soo dhigo. Macalinkan ayaa soo muuqday kulankii ugu dambeeyay Southampton, waa ciyaartii isku celiska ee wareega afraad ee tartanka FA Cup-aha, isagoo timihiisu ay xireysteen, laakiin waxa uu qiray in markaasi timajirihiisa Fernando Torres ninka lagu magacaabo uu ka xirtay ama uu markaasi meel kaga xirtay qalabka timaha la isaga xiro, taasi oo keentay in isaga uu qalab kale soo gato oo uu codsaday inuu madaxa iskiis isaga xiro. Waxa uu yidhi: "Muraayadan hortagay, madaxna anigaa iska xiray." Jose haatan wixii ka dambeeya waa yuulka, isaga oo Pep Guardiola u madax eg ayuuna soo muuqan doonaa, waana wax dad badan ka qoslin doona, daawadayaal. Jose oo base xiran markaad aragta sida haatanba muuqaalka idinkaga muuqanaya, ninkan Jose Mourinho lagu magacaabo madaxiisii isagiiba ay isku ekaadeen. Waxaan filayaa dad badan oo saaxiibkay Fuaad oo kaamirada ahay uu ka mid yahay in wadadaasi ay raaci doonaan macalin Jose Mourinho. Waxaa la wada sugaya waa mustaqbalka Lionel Messi ee Barcelona. Xidiga heerka caalamiga ee dalka Argentina Lionel Messi ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaal uu kala dhexeeyay agaasimaha isboortiga kooxda Eric Abidal. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Argentina Lionel Messi ayaana haatan war ka soo baxay Spain waxa uu shaaca ka qaadayaa in uu sii joogi doono ilaa iyo dhammaadka qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Blaugrana. Manchester United, Manchester City iyo Paris Saint-Germain ayaa dhammaantood bixiiseynayay xidigan lagu magacaabo Lionel Messi. Messi ayaana qandaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa uu dhacayaa sanadka 2021, laakiin waxaa ku jira heshiiskiisa sharuud sheegaysa in uu xor u yahay inuu ka tago kooxda marka la gaaro dhammaadka xilli ciyaareed kasta. Barcelona ayaa isku diyaarinaysa qandaraas cusub inay siiso kabtankooda Lionel Messi oo dagaal weji ka wejiya la galay Eric Abidal. Horyaalka England ee Premier League ayaa min 25 kulan koox way ciyaareen, iyadoo haatan kulamada harsanna ay yihiin ilaa iyo 13 kulan. Koox kasta ayaa rajeynaysa inay kaalin sare ku dhammaysato, laakiin kooxna rajo kama lahan inay horyaalka kula dagaalanto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Muuqaalkan kii kaga horreeyay ayaanan ugu hambalyeeyey Liverpool inay ku guuleysato horyaalka England ee Premier League, sababtu waxay tahay inaysan jirin koox soo qaban karta waqtigan. Reds ayaana waxay 22 dhibcood oo nadiifa ku hogaaminaysaa horyaalka England, waana markii ugu horeysay koox hogaanka sidaasi ay ku qabato. Liverpool hogaankan iyo horyaalkan inay ku guuleysatay cidna su'aal kama keeni karta, laakiin hal su'aala imaan karta oo ah: iyadoo aan laga badin ku guuleysan kartaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League, mana jebin doontaa rikoorkii Arsenal oo kooxda keliya magacan sidaasi ku samaysay? Marka laga soo tago taas oo dood kale noqon doonta, afarta kooxood ayaa haddana noqotay afarta koox ee ugu sarreysa horyaalka, meesha ugu badan ee doodu ay ka imaan karto waqtigan. Haddaba yaa ka noqon kara Afartan kooxood ee England u matali doonta Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Haddii aan eego Liverpool, Leicester City, Manchester City iyo Chelsea ayaa haatan afarta kooxood ee hogaanka markaasi ku jira qaybta afarta ugu sareysa. Laakiin Tottenham Hotspur, Sheffield United, Manchester United, Wolves, Everton iyo Arsenal dhammaantoodba waa kuwa kusoo xiga oo markaasi rajooyin kale. Si gaara kooxaha waaweyn ama lixda ugu waaweyn aan eegi doonaa iyo sida saameyn ay ugu yeelan karaan afarta sare inay ka mid noqdaan. Liverpool halkaa noo dhig, waa ku guuleystaha horyaalka markasta, kor iyo hoos. Liverpool booskeedu shaki kuma jiro. Liverpool horyaalkan iyadaa markaasi iskale, kaalinta koowaad meel noo dhig. Saddex kaalin kalaa noo harsanaan doonta oo markaasi qiimeyn iyo waxyaabo gaara aan ku samayn doono. Kaalinta labaad haatan Manchester City yaa ku jirta oo 51 dhibcood iyadu leh. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo 51 dhibcood ayay leedahay, kaalinta labaad ayayna fadhidaa. City labaadan siiyey anigu aragtideyda markaan wax ku qiimeeyo, City booska labaad ay ku dhammaysan doontaa horyaalkan. Laba boosan sidaasi marka ku qiimeynay oo ah kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad ee horyaalka. Booska saddexaad Leicester City haatan ku jirto 49 dhibcood ay leedahay, waxaana ay ka koreysaa dhibco ilaa iyo 8 dhibcood ah kooxda Chelsea oo booska afraad ku jirta. Leicesterna booska saddexaadan anigu isleeyahay way ku dhammaysan doontaa runtii markaan dhinac weliba wax ka qiimeeyey 13 kulan oo harsan iyo awoodda kooxdan, kulamadan laga badinayo, barbaraha ay geli karto Leicester. Runtii anigu dhibic ama laba dhibcood ay ku geli kartaa booska saddexaadan isleeyahay. Halka dagaalka ugu badan uu ka dhici doono marka waa booska afraad: Chelsea, Tottenham Hotspur, Manchester United iyo Arsenal aan booskaas ku qiimeyn doonaa awoodooda. Kooxaan ilaa iyo 9 dhibcood dhammaantood u dhaxaysa, 13 kulanna way harsan tahay. Waxaa suurtagala Arsenal inay afraad timaado, waxaa suurtagala Manchester inay afraad timaado, waxaa suurtagala Chelsea inay ku dhammaysato, waxaa sidoo kale suurtagala Tottenham Hotspur inay booskaasi ku dhammaysato. Laakiin anigu siday wax u socdaan markaan qiimeeyo, Tottenham Hotspur ayaan isleeyahay inay booska afraad ku dhammaysan doonto, waana xilli ciyaareed lala yaabi doono horyaalka England. Leicester iyo Manchester City iyo kooxda Tottenham iyo Liverpool ay aadi doonaan qaybtan Champions League, Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester Unitedna Europa League inay aadi doonaan. Halkaas qiimeyn anigu aan isleeyahay waa macquul. Sababtaan u leeyahay Chelsea inay afarta ka soo dhici doonto waxay tahay, Chelsea afartu sababtay kaga soo dhacayso, weeraryahanada aad kaga liidataa, dhalinta goolasha kaga liidataa. Haatan Kepa culays uu ku furan yahay, Cabrera la isticmaalaya, warar jira, waa goolhali waayeela, shaxda weli uma toosna ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Jose Harry Kane inkastoo uu ka maqan yahay, bedelkiisa ugu macquulsan uu keenay, awooddu haatan soo bandhigayo oo waxaan indhaha laga qarsan karin macalinka Portugiisa. Marka markasta kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham awood ahaan macallimiinta wax lagu qiimeeyaa. Sidoo kale Manchester iyo Arsenal macallimiinta ay wataan Jose lama barbar dhigi karna. Marka awoodda uu wata Jose Mourinho, afarta sare ay kooxdiisu kaga mid noqon kartaa horyaalka England ee Premier League xilli ciyaareedkan. Marka Manchester City, Liverpool, Leicester City iyo Tottenham aan anigu wax ku qiimeeyey. Qiimeyntaana waxaan ku sameeyey aragtideyda si guud iyo markaan wax u xuraamiyey waxyaabaha jira, maadaama isboortiga aragti wax lagu qiimeeyo, falanqeeyaashu inta badan sidaasay wax u qiimeeyaan. Qaar baa qaba in Manchester United afraad ay imaan karto, qaar baa qaba Chelsea, qaar baa qaba sidoo kale Arsenal inay imaan karto. Laakiin anigu Tottenham Hotspur aan u saadaalinaya booskaas. Saddexda boos ee horena wax badan kama bedelayo, sababtoo awoodda kooxaha la dagaalami lahaaba markay tan kufta tan kala kufaysa, markay tan barbaro gasho tan kala barbaro galaysa. Marka aragtidaada adigu qaybta hoose ee muuqaalka nagula wadaag, sideed u dareemaysaa waxyaabahan aan soo bandhignay? Yaadsi isleedahay afarta kooxood ee ugu sareysa horyaalka England xilli ciyaareedkan way ku dhammaysan karaan? Sidaan wax u qiimeyna ma nagu raacsan tahay mise xoogaa waxaad isleedahay halkaas isbedelo meelaha qaar in lagu sameeyo ayaa suurtagal ah? Qaybta hoose ee fikirkaad nagula wadaagi doontaan si commentiya waxyaabaha aad markaasi ka qabtaan qaybtaas fikirka ah. Daawadayaal, aragtidan iyo waxyaabahan aan sameyno waxaa laga yaabaa in isbedelo badan ay dhici karaan oo kooxaha qaar isbedelo ay sameyn karaan. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo kooxaha darajooyinka haatan ay ku jiraan, goolasha lagu leeyahay runtii qaarkood xukumi kara. Min 25 kulanaa la ciyaaray, qaarkooda goolal badan lagu leeyahay, qaar gool farqiga goolasha kusoo bixi karaan. Marka anigu aragti ahaan kooxaha xataa farqiga goolasha kusoo bixi karo uma hayo Manchester United ama Arsenal, iyagaaba haatan goolal ay ku maqan yihiin oo shabaqadooda aad u liidataa xilli ciyaareedkan. Marka.
Tottenham Hotspur Hugo Lloris usoo laabtay, waa suurtagal marka in qaybtan qiimeynta goolasha xitaa aragtideeda qayb ay ka eedo kooxaha sida goolo looga dhaliyay, sida ay markaasi xilli ciyaareedka ay doonayaan inay wax kaga bedelaan qayb ay ka eed. Marka markasta anigu waxaan qabaa aragti ahaan in halkaas dhibaato badan ay ka imaan karto dhanka goolasha, maxaa lagaa dhaliyay, adigu maxaa dhalisay. Sidoo kale dhanka gool dhalintaan eegi doonaa. Gool dhalinta waxaan isleeyahay xilli ciyaareedkan Kun Aguero inuu mar kale ku guuleysan doono aragtideeda, laakiin waxaa jira ciyaartooy kale oo la dagaalami doona. Harry Kane islaha ama uu cariiri geliyaa, laakiin dhaawac uu ku maqan yahay. Sidoo kale Aubameyang islaha ama kooxda Arsenal ka tirsan inuu xilli ciyaareedkii hore wax lamida samayn karo oo sudhac badana ka muuqanaya. Jamie Vardy aa noqon kara ninka la tartamaya. Vardy iyo ninka la yiraahdo Aguero anigu isleeyahay tartanka ugu badan inuu dhex mari doono kulamada hore horyaalka. Ugu dambeyna ninka lagu magacaabo Kun Aguero, weeryahanka Manchester City, inuu mar kale ku guuleysan karo abaalmarinta kabta dahabka ee horyaalka England ee Premier League, kadib xilli ciyaareedkii hore dhaawacyo iyo hoos u dhac uu sameeyey Aubameyang, Sadio Mane iyo Mohamed Salah ay ku guuleysteen. Salah maxaa yeelay kooxdiisu sare ku socotaa, Mane maxaa yeelay kooxdiisu sare ku socotaa. Xilli ciyaareedkan labaduba gool dhaliyaal uma muuqanayaan, sababtoo ah awoodda kooxda Liverpool waxay ku tiirsan tahay in ciyaaryahan kasta gool uu dhaliyo oo wadajir ay u shaqeynaysaa kooxda. Marka bandhigii shakhsiga meesha ka baxay, Salahna sidaas uu runtii hoos u dhac u sameynaya, laakiin waa suurtagal inuu soo kaco. Laakiin Aguero anigu qabaa qofka ugu horeeya gool dhalin ku guuleysan kara, ninka labaadna Jamie Vardy inuu noqon karo. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkeennan falanqeyntan isku soo gabagabeynaya. Qaybta kaamirada iyo farsamada waxay noo joogay Fuaad Maxamuud Maxamed. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, waa in yastoodin la nabadgelyo.